Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qaabilay kooxda kubadda cagta ee xagga maqalka ama dhagoolayaasha oo kasoo jeeda gobolka Awdal, kuwaas oo kusoo guuleystay tartanka qabsooma dalka aynu deriska la nahay ee Jabuuti. Kooxdani oo gool 7-0 kaga soo hoysay ciyaar kama dambeys ahayd oo la yeeshay kooxda ka dhisan dalka Jabuuti ayuu madaxweynuhu qaabilay iyagoo sita koobka ay soo guuleysteen, waxaana uu ku ammaanay dadaalka ay hanteen guushaas oo ay ka hor qaadeen magaciisa qarankooda iyo koodaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kooxdan kusoo guuleysatay ku bogaadiyay dadaalka ay sameeyeen iyo guusha ay soo hooyeen, waxaana uu sheegay in qaar ahaan la iibinayo wax lagu dhaato u tahay guusha ay kooxdan kasoo hoysay tartanka lagu qabtay dalka Jabuuti. Waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaynaya uu yidhi: "Waan idiin soo dhaweynayaa, waan idiin hambalyeynayaa, waan idiin duceynayaa, waan idinku faanayaa, waan idinku dhaadadayaa," iyo isagoo aada ugu faraxsan sidaa usoo qabateen kartidiina iyo sharaftiinaba. Madaxweynuhu waxa uu ammaanay awoodda iyo hibada ku lamaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba iyo sida waajibaadka u tahay inuu qaranka uga faa'iideysto, isaga oo kula dardaarmay in si laba labaada dadaalkooda iyo soo bandhigidda awoodahooda qarsoon. Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada, Ciyaaraha iyo Mudane Boos Mire Maxamed ayaa isaguna dhankiisa hambalyo uga diray kooxdan xagga maqalka ama dhagoolayaasha ah oo markii horeba horyaalka kubadda cagta kooxaha dhagoolayaasha ee ku dhaqan gobolada dalka. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu mahadnaqay qaabilada uu ku qaabilay iyo dhiirigelinta uu muujiyay dadka baahiyaha gaarka ah qaba gudoomiyaha horyaalka heerka koowaad ee Somaliland Mudane Samaroon Cabdilaahi Cilmi, gudoomiye ku-xigeenka dadka baahiyaha gaarka ah qaba Mudane Geele Rashiid Xuseen iyo kabtanka kooxda kusoo guuleysatay koobkii Jabuuti uga qabtay kooxda dhagoolayaasha ee kabtanka Sayid Maxamed Axmed. Wabilaahi towfiiq. Miicaad Cabdiqaadir Miicaad, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.